Caqiiqada waxaa weeye waxay Soomaalidu u taqaano walqalka. Ilmaha markay dhashaan in loo walqalo oo maaragtay neef loo gowraco inay sunno tahay ayuu fasal yahay wey fasalkani weeyaan. Asalkii caqiiqo waxaa la dhihi jiray timaha canugu ku dhashay, timahaasaa caqiiqo la yidhaahdaa. Marka canugu markuu dhasho marka waxyaabo badan baa sunno ah, sunnadaasay ka mid tahay marka in neef loo qalo wey. Masalan ba canugu markuu sidaa u dhasho intuusan cod kale iyo sawd kale maqal, dhegtiisa awalan tawxiidka inuu dhegtiisa marka horeba ku dhacdo darteeda waxaa la sameeyey in dhegta midigta looga adimo, tan bidaxna looga aqimo. Haweenka loo sii sheego oo la yidhaahdo ha ku buuqina hadalka kale, dhegtiisii maqlin canuga. Wuxuu dhegtiisa maqasho isimka Ilaahay inuu horeeyo yaa sunno ah. Marka dhegta midigtana waa looga adimahayaa, tan bidaxdana waa looga aqimahayaa. Weliba qofka adimahaye ee aqimahaye qof saalix ah oo suuban oo wanaagsan inuu ahaado ayaa la rabaa. Waxaa kaloo sunno ah waxa la yidhaahdo tanxiig. Tanxiig waxaa weeyaan in qof sidaa oo kale wanaagsan oo saalixiinta ka mid ah timir intuu soo qaado, timir uu ruugo, timirtii iyo candhuuftiisa oo maaragtay timirtii dhacaankeeda ee macaanaa iyo candhuuftiisii oo isla socdaan intuu soo qaado canuga dhanxaniga ugu tirtirhayaa. Timirtii oo hilibkeedii maaragtay canuga ma xamili karo, afka looma gelinayo, ma laqi karo. Dhacaanka yaa dhanxaniga loo marmarinayaa. Marka dhacaankaas inuu ku tagaa la rabaa, siduu rasuulka samayn jiray calayhi salaatu wassalaam. Timir haddii la waayana shay kale oo xalwi ah oo macaan, miraha geedaha ka soo go'ay baana fiican, shay un macaan oo miro ah. Haddii la waayo shay kale oo iska macaan yaa afka loo marmarinaya dhacaankiisi weeye, bacdamaa uu soo calaliyey qof saalix ah. Tafaa'ul wanaagsan baa ku jira halkaasna, taasina waa sunno. Waxaa kaloo sunno ah canugu markuu saa u dhasho oo lagu adimo oo dhanxanigiisa iyo wixii macaanaa loo mariyo kadib maalinta toddobaad ilaa laga gaaro waa la sugayaa. Maalinta toddobaad ilaa uu ka gaaraa la sugahayaa. Markii maalin toddobaad la gaaro timaha laga xiirayaa. Timihiisa in maalinta toddobaad la xiiro ayaa sunno ah. Marka la xiiro timaha wasankooda, timahaas yaa miisaan la saaraya. Timaha wasankooda oo dahab ah inuu ka sadaqeeyo waalidkii dhalay baa sunno ah. Soo laba shay ma aha. Isla maalinta iyada ah ee toddobaad in magaca loo bixiyaa wanaagsan. Magac hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, magac wanaagsan in loo bixiyaa la rabaa maalin toddobaad. Hadduu wiil yahay Cabdullaahi iyo Cabdullaahi baa ugu fiican magac intii lala baxo, maxaa yeelay Ilaahay addoonkiisa wey, sooma? Cabdullaahi, Cabduraxmaan iyo Cabdusalaam iyo Cabdikariim iyo adiga addoonnimo oo Ilaahay loo idaafaynayo magaca ugu fiican weeye in loo bixiyo weeye. Maalin toddobaad in isla maalinta toddobaad laga walqalo ayaa sunna. Haddana walqalka marka lagama hormarinayo maalin toddobaad lagama hormarinayo, mana laga dibdhigahayo, sida sunnada wey. Ilaa Uu ka gaaro marka canugaasi uu ka qaangaaro, waa laga walqali karaa. Hadduu mar qaan gaarana, isagaa iska walqalahay. Nin qaan gaara sidiisaba adiga kuma saarno xilkiisa, isagaa iska walqali kara weeyeen. Isagaa neef iska gowracahayo weeye. Waxaa kaloo sunno ah maalinta toddobaad in la gudo canuga, wiil hadduu yahay, maalinta toddobaadba in la gudo. Marka intaasoo sunno ah ayaa soo aroori maalin toddobaad weeye. Haddii canuga uu dhinto maalin toddobaad oon la gaarinba, canugu uu dhintayba, waxaa sunno ah in loo walqalo. Toddobadii waa loo walqalahayaa. Maxaa yeelay walqalidda canugu lagu walqalahayo, xadiis baa ku soo arooray nebigu uu leeyahay: "Kullu mawluudin marhuunun." Waka canug walbaba la dhalaba rahan weeye, wuxuu rahan u yahay, u xiran yahay licaqiiqatihi, caqiiqadiisa weeye. Marka waalidkiisana wuu shafeecayaa. Canugii la walqalo waalidkiisa wuu shafeecayaa. Hadduu dhinto maalin toddobaad waa loo walqalahayaa. Haddaan magaca loo bixinin, isagoon magaca loo bixinin buu dhintay, maalin toddobaada magaca loo bixinaya. Asagoo dhintay qabri ku jira ayaa magaca loo bixinaya wey, ayaa magac ayaa loo bixinayaa wey. Intaasoo dhan ba yaa meesha ayaa ku jirta weeye. Marka waa shay sunno ah oo wanaagsan. Neefka la qalayana, udxiyadii hadda aan soo marnay ee inoo dambeysay, sifadii udxiyada ay lahayd ayay caqiiqaduna leedahay, xagga da'da, xagga infiraadka, xagga ishtiraagga, xagga ceebaha aan la ogolayn, maaragtay, udxiyada aan geli karin aan soo marnay, tanna ma gelahayaan weye. Udxiyada ceebaheedii unbaa ceeb waa weeye.